Inuu soo istaago halkaa. Eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxa ay kuu soo jeedinaysaa inaad isku difaaci karto dhaar ama dhaar la-aan aad isdifaaci karto, hadba midda aad dooratana ay ka dhalanayso habraac uu ka dhalanayo sharci. Sidaa darteeda ma dhaaraa isku difaaci mise dhaar la-aan aa isdifaaci? Ya dhaar la-aan aa isdifaaci. Waa waay qareenka ah si waafaqsan qodobka 206, haddii uu dhaar la-aan inuu isdifaaca ay tahay, waxaa keliya weydii kara su-aalo ciddii keensatay ama cidda uu danta u yahay iyo maxkamadda. Marka haddaa su-aalo weydiinaya, su-aalaha tooska ah waa kuu furan tahay.
Bismillaah, alxamdulilah, maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaan si sharaf leh maxkamadda ugu mahad celinayaa fursadda naloo siiyey inaan maxkamadda horteeda aan isku difaacno. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, adigoo raalli ah, magacaaga oo dhammaystiran maxkamadda muu sheegi kartaa?
Microfonka isticmaal.
Raalliga ahaada waa guddoomiye. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cosoble.
Cabdullaahi, waxaa la sheegay inaad tahay sarkaal dowladeed, waxaana lagugu soo eedeeyey dembiyo. Adiga dowladda ma u shaqaysaa?
Ha, waxaa lagaga soo waaba inaan dowladda u shaqeeyaan inta la ii keenaba.
Waa mahadsantaha. Meeqa sanaa dowladda u shaqaynaysa?
Waxaan shaqaynayay 84 ilaa ay hadda.
1984 ilaa iyo hadda ayaa u shaqaynaysa.
Ha.
Waaya, dabcan hadda waa lagu soo eedeeyey. Hadda ka hor weliga muddadaas aad shaqaynaysay wax khaladaada oo lagugu soo eedeeyey ma jiraan?
Haba yaraatee ma jirto.
Haba yaraatee ma jirto. Markaana kugu horreysa in lagu soo eedeeyo.
Markaana igu horeysa in la isoo eedeeyo.
Waaya, su-aasheeda xigta waxaa waayey, maadaama aad sheegtay inaan marna hadda ka hor khalad lagugu soo eedeynin, almiino ma jirtaa wanaag aad samaysay oo rikoorkaaga kugu jirto oo lagu aqoonsaday shaqo wanaag aad hore usoo samaysay?
Ha.
Noo sheeg.
Rikoor badana la isoo oriyay oo aan ku helay dallacaad oo aan ku helay shahaadooyin, intaba waa jiraan.
Intaba waa jiraan. Waaya, aan usoo degaan degno dacwadda hadda taagan. Waxaa lagugu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, been abuur dukumenti, been abuur shaabad, hodmid sharci darro ah. Dhammaan eedeymahaasi waxaa la sheegay inay dhaceen adigoo ah agaasimaha waaxda ajaanibta ee fiisooyinka immigrationka. Marka xilkaas agaasimaha adiga goormay qabatay?
Xilkan agaasimaha waaxda oo fiisooyinka.
Tan maxkamadda ay amartaba su-aal weydiin.
Sug adiga. Jawaab maxkamadda la hadla.
Qareenkuna si waafaqsan qodobka 206, hadduu yahay eedeysanuhu midaan dhaaranin maxkamadda horteeda, qareenkuna su-aal ma weydiin karo, sida xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankuna uuna su-aal u weydiin karin. Naskuna sidaas ayuu u qoran yahay, mudane guddoomiye. Qodobka faqrada labaad ee qodobka 206 ayaa waxay dib ugu soo celinaysaa qodobka 216 xarafka ba.
Ay ahayd in su'aale lagu weydiiyo. Sidaas daraaddeed maxkamaddu waxaan ka codsanaynaa eedeysanaha inuu hadalka uu isku difaacay maxkamadda ka hor sheego, maxkamaddu ay weydiiso, qareenka su'aalaha uu ku weydiinayana laga istaajiyo oo halkaas lagu joojiyo. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Xeerlaaliye, akhri naska u diidaya qareenka inuu su'aalo weydiiyo.
Mudane guddoomiye, meesha waxaa ku qoran qodobka 206 inaysan bannaanayn towjiih istijwaabaat mudaad didda can alqaraaraat allatii laa yu'addu can ilayha alyamiin walatii adlaa biha bimuujibi alxarf alif iyo ba, xarafka ba ee faqrada labaad ee qodobka 216. Micnaheedu waxaa waaye qodobkaas midda waxaan ka akhrinayaa, mudane guddoomiye, nuqsadda carabiga ah, midda Soomaaliga markii laga aqriyo haddii
Sharax ba caadi u sharaxa, waa sharxi kartaa, xaqa u leedahay inaad sharax.
okay,
Waxaa fahamsantaha waa sharxi kartaa.
Mudane guddoomiye, markii laga aqriyo qodobka, markii la aqriyo 206 oo lala akhrinayo qodobka 216 faqradiisa koowaad xarafkiisa a iyo ba, eedeysana wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaar isku difaacayo inuuna dhaar isku difaacin, labadaba xaq buu leeyahay. Inuu dhaho maxkamadda horteeda kama hadlaya xaq buu leeyahay. Haddii uu dhaar isku difaaco waajibaad baa ka dhalanaya inay dhinacyadu su'aalo weydiiyaan ah si siman. Hadduu yidhaaho waa markaa uu dhaar isku difaacayo, hadduu yidhaaho dhaar iskuma difaacayo siduu hadda eedeysanuhu dhahay, si siman ayay dhinacyadu uga hadhayaan su'aal weydiintii eedeysanaha. Waxaana ku caddahay 206 faqrada koowaad oo lala aqriyay qodobka 16.
Si siman ayay uga harayaan meeshay ku taallo ma noo sheegi kartaa?
Dee guddoomiye, si haddayna oga hadhaynin waxaa qareenka keli
Xeerlaaliye, raal mee raalli ah, war raalli ah, waxyar raalli ahow. Halkaan aan joogno waa maxkamad. Qof kasta hadalka uu sheegayo waa inuu nas cusjiyaa oo uu nas uu daliishado. Waxaad noo sheegtaa in qareenku uuna su'aalo weydii karin eedaysanuhu marka uu yidhaahdo dhaar la'aan ayaan isdifaaca, meesha sheegaysa noo sheeg.
Guddoomiye, waxaa sheegaysa oo laga dhadhansan karaa faqrada labaad ee 206. Haddii 206 faqrada koowaad la qaatana, qareenka waxaa siinaya inuu keligii su'aal weydiiyo, maxkamaddu hanagu qancisa anaga laftirkanaga.
Ay.
Dabcan xeer ilaaliyuhuna waa mahadsan yahay, wax kale uma soconno. Waxaan rabnaa qodobka uu xeer ilaaliyuhu daliishaday ee 206 inaan bal horta si kooban maxkamadda horteeda aan ugu akhriyo anigoo tafsiir dheeraad ah ku daraynin. Nidaamka gaarka ah marka lala yeelanayo waraysiga eedaysanaha, xarafka e wuxuu leeyahay lalama yeelan karo eedaysanaha waraysiga gudubka ah haddii uu bixiyo isagoo aan dhaarsanayn si waafaqsan xarafka b. Meeshaas marka aan joogno, waraysiga sida caadiga ah labada nuuc oo u kala baxo waxaa lagu qeexay qodobka 187, 88. 187 ayaa wuxuu sheegayaa nuucyada waraysiga inay u kala baxaan waraysiga asalka ah iyo waraysiga gudubka ah. Waraysiga asalka ah waa midka dhinaca danta ay ugu jirto uu weydinayo. Xarafka e ee qodobka 187. Gudoomiye, waraysiga asalka ah waxaa loola jeedaa sida uu qeexayo qodobka 187 marka dhinaca u yeertay uu waraysanayo. Waraysiga gudubka ahne sida ku cad qodobka 187 waxaa loola jeedaa marka dhinaca u yeedhay maahane dhinaca kale uu waraysanayo. Marka aan sidaas u soo kala fahamno oo qaanuunku sidaas u kala caddeeya labada nooc ee waraysiga, 106 waxa uu mamnuucayo waa waraysiga gudubka ah.
Eedaysanaha hadda maxkamadda hor taaganne
Abukaat, waqtigaa naga luminin, hore u gal su'aalahan.
waa socon karaa maahano?
Su'aalaha gala.
Waa mahadsantaa. Waaya, Cosoble, xilka agaasimaha waaxdaas goormee lagu magacaabay?
Waaxdan xilka waxaa laga magacaabay 7dii May 2022.
7dii May 2022dii. Inta dacwaddan ay socotay waxaa la sheegay inuu dhacay khaladaad, lacagna ay dowladda ka maqnaatay. Ha yeeshee isla warbixinta baarista waxaa lagu sheegay hanaanka fiisa bixinta inuu jiray habraac lasoo maro. Ma waafaqsanta adiga inay hanaanka fiisa bixinta intaana adiga lagu soo gaarin inuu jiray habraac lasoo marayay?
Haa, habraaca jiro lasoo maro.
Waaya, adiga ogaalkaaga dukumiinti aanan habraaci saxda ahay soo marin oo aad saxiixday ma jiraa?
Maya, ma jiro.
Dukumiinti habraaci saxda ah oo aan soo marin oo aad saxiixday ma jirto?
Ma jiro.
Waaya, waxaa leedahay marka dhammaan dukumiintiyada aan saxiixay waxay ahaayeen dukumiintiyo habraaci looga baahnay soo maray.
Sax.
Waaya, awood ma u lahayd inaad ogaato dukumiintiyadaasi aad saxiixaysay in lacagihii laga qabtay oo sistamka midaysan, hanaanka sistamka midaysan ee dowladda maaliyadda lagu ogaanayo, user ma ka haysato, ma geli karta?
Maya, wax user kama haysanin.
Wax user ah kama haysanin. Waaya, dabcan waxaad sheegtay muddo 40 sano ku dhowaad oo aad shaqaynaysay dowladda wax wanaaga maahane wax xumaan oo hore inaysan jirin. Xilkan sida aad u qabatay si looga baaqsado khaladaad, wax wanaaga oo aad xilkan intaad hayso kusoo kordhisay oo dowladdu dan ugu jirto ogaalkaaga ma jiraan?
Haa, warqadan general receiptka waxaan kusoo kordhiyey systemka wasaaradda. Systemka midaysan ee wasaaradda maaliyadda wuxuu soo saaraa receipt kale. Receiptkaas aniga wixii iga horreeyey ma jirin, laakiinse waxaan kusoo siyaadiyey markaan arkay tan keligiis inaan ku kaaftoomin oo receiptka systemka oo uu soo saaro kaas in lagu soo daro. Documentigaana ka arkaysaan.
Rasiidka lacag qabashada ee ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud si loo hubiyo inuu sax yahay ayaa waxaa u fahmay inaad dalbatay in In lasoo raaciyo.
Receiptkaas la soo raacay.
Warqadda lasoo raacina waa noocee?
Warqadda ka soo baxaysa systemka midaysan.
Marka lacagta la shubo foojarka soo daabacmaya in lagu soo dejiyo.
In lagu soo dejiyo, haa.
Waana la samay jira, soo maaha?
Waa la sameeyey.
Waana la sameynaya. Arrintaasna ujeedkeeda ugu weyn waxay ahayd inaad iska hubiso inuusan khaladaad dhicin.
Sax, saas ahayd.
Waaya, waa mahadsantaha. Cosoble, waxaa la sheegay xatooyo xoolo dadweyne inay dhacday, adigana aada qayb ka tahay. Adiga dhaqdhaqaaqaaga ma la soo bandhigin oo baarayaasha iyo xafiiska xeer ilaalintuba maxkamadda uma soo gudbin. Marka su-aasheedu waxay tahay, mar haddii wax la baarayo si runta loo ogaadaa fiican, baarayaasha ma ku weydiiyeen akoonadaada si loo ogaado waxa ku jira iyo waxaan ku jirin?
Baariyaashu waa i weydiiyeen akaawnadeeda.
Ma u sheegta haddii ku weydiiyeen?
Xitaa wax akaan kasta oo aan xitaa mar furtay waa u sheegay.
Waa u sheegta, soo maaha? Marka waxaad leedahay baarayaasha way ogaayeen akoonadeeda, mana ay soo bandhigin dhaqdhaqaaqooda.
Ma arkin, wax la soo bandhigay ma arkin.
Okay. Maxaa noogu xaqiijin kartaa in baarayaasha akoonadaada ay haayeen?
Waxaa xaqiiqo ah in haddaba akaankayga uu xiran yahay.
Hadda akoonkaaga wuu xiran yahay?
Ha.
Dowladdu wuu xiran yahay?
Ha.
Waaya, inkastoo aysan ayagu soo bandhigin, wax lacag sharci darraho akoonadaada dhex mareen maa jiro?
Maya, maya, haba yaraatee ma jirto. Anaaba deyn lagu leeyahay.
Adiga maa deyn lagugu leeyahay?
Akaawnadeda waa ka arkaysaa.
Waana caddayn kartaa deynka lagugu leeyahay, soo maa?
Nacam.
Waa mahadsanta maxkamadda, su-aal kale uma qabo.
Halka qareeno uu lahay sooma? Hal qareeno uu lahay sooma? Okay. Cosoble, akoonka aad sheegtay inuu kaa xayran yahay lambarkiisa sheeg.
75.
Haye.
May, 56 75.
Ku celi mar kale, 30.
11. 56.
Haye.
75.
Akoon kale ma leedahay?
Ha.
Sheeg.
Waxaan leeyahay account kale, hadda korka ma hayo, laakiinse waa Dahabshiil.
Mid kale ma leedahay?
Premium Bankna waa leeyahay iyo laakiin lambaradooda ma hayo hadda.
Lambarada kor maku taqan?
Kor ma ka hayo, korka ma hayo.
Okay, akoon kaloo leedahay ma jiraa?
Waa leeyahay, waxaan leeyahay Amal aan leeyahay oo aan furtay. Qaarkood maba isticmaalinba, qaar wax yaraan isticmaalay.
Amal waa leedahay, maxaa kale?
Ya.
Amal.
Ya.
Maxaa kaloo leedahay?
Intaasaan leeyahay. Iyo SBS ma B maxaa la dhahaa?
IBS.
IBS.
Haye, ma taqaan lambarkiisa?
Ma inta kale karku maayo. Labadan aan ku shaqaysto oo aan isticmaalo waa Dahabshiil iyo Salaam Bank.
Okay. Mas-uuliyaddaada maxay tahay aad ka hayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyada?
Hadda waxaan ka hayaa agaasimaha waaxda jinsi, waaxda ajaanibta iyo fiisaha.
Agaasimaha waaxda ajaanibta. TOR kaaga maxaa waa shaqadaada macnaha?
Shaqadeedu waxa waaye isku dubaridda hawshaas waaxda, qorsheynteeda, horumarinteeda, warbixintii inaan report siiyo agaasimaha guud ee hay-adda iyo inaan ka qayb galo shirarka.
Shirarka inaad ka qayb gasho. Systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha yaa ku xereeya daatada?
Wuxuu maraa process uu maraa oo meel ka bilaabato meelna ku dhamaato.
Dukumentigu adiga marka uu kaa dhammaado xaguu aadaa?
Aniga ma Aniga waa ugu dambeeyaaba.
Haye, noo sheeg processka dukumentigu mar noo sheeg.
Processka waxaa waye reception oo ah qofka daaqadda markuu ugu horreeya, markuu documentiga keeno, wuxuu keenayaa daaqadda.
Maxaa loo keenaa qofkaas dukumentiga? Inta xaboo loo keenaya maxay tahay?
Waxaa loo keenayaa warqadda codsiga.
Hay, codsi.
Warqadda baalka sheega caafimaadka. Waxaa la keenayaa ii sheeg hadduu Alla idmaayo work permitigi. Warqadahaas markuu qofka keensado.
Waxaa la keenaa codsi, warqadda caafimaadka, work permit. Work permit maxaa ka wadaa?
Warqadda ogolaanshaha shaqada, wasaaradda shaqada.
Ma ID-ga mase warqadda ogolaanshaha?
ID-ga.
ID-ga.
ID-ga, warqadda ogolaanshaha inuu qofka ajnabiga waddanka ka shaqeyn karo.
Waxaad noo sheegtay saddex arrin: codsi inuu wato, warqad caafimaad inuu wato, work permitka oo ID-ga inuu wato. Maxaa kale?
Intaas markuu keeno oo qofka caafimaadkiisa oo la yimaado, wuxuu u gudbinayaa qofka receptionka jooga, nin hubinaya.
Hubiye.
Hubiya u gudbinaya.
Hubiyahaas yaa waa?
Waa sarkaal ka mid a sarkaasha qaabka habraaca la marayo waa warqadihii.
Saraakiishan hadda meesha fadhiya ma ku jiraa mase kuma jiro?
Maya, kuma jiraan.
Okay.
Weli Hubinuu marayaa.
Hubiyow maraa.
Markuu hubiyo wuxuu u gudbinayaa registration.
Oo isla diiwaangelinta.
Diiwaangelin.
Haye, diiwaanka uu gudbaa.
Diiwaanka wargelinaa. Ninkaas wuxuu fiirinayaa kombanigani oo subax soo codsaday inuu diiwaan gashan yahay iyo in kale.
Wax hal yar, hubiyaha marka loo gudbiyo, hubiyaha waajibkiisa muxuu yahay? Muxuu qabanaa?
Waajibkiisa waxaa documentigaanayto inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay inuu hubiyo.
Tusaale ahaan wuxuu ka hubinaa noo sheeg, adigaa mas-uuliyadda ugu sarreeya ilan.
Waxaa waaye Documentiga hadda loo keenay valuable miyaa, ma shaqaynayaan, sax miyaa, warqadan caafimaadka ah sax miyaa, ma bad qabaa qofkan, warqadan work permitka ah ma ku dhegan tahay, ma la socotaa kaarki? Kaar ayay soo saaraa. Kaarkii hadduu la jiro wuxuu u gudbinayaa registrationka. Registrationka wuxuu fiirinayaa companigan inuu noo register garaysan yahay oo diiwaan gashan yahay. Hadduu diiwaan gashan yahay, code number uu siinayaa.
Oo fiisaha ku qormi lahaa.
Code maya, code number uu siinayaa oo waxaa documentigaas markii la meeleynayo ama lagu shaqeynayo code System uu ku yeelanaya.
Systemkii uu ku yeelan lahaa miya?
Codeka xitaa fiisuhu raacaya. Marka code numberkaas marka la siiyo, wuxuu u gudbiyaa data xarayntii, enrollmentiga, xogtii ayaa systemka la gelinaya markaas.
Koodka cidda hubinaysa oo kambanigan soo dalbaday in registration yahay waa diiwaan haayaha.
Waa sargaal ka tirsan xafiiska dabagalka ajaanibta.
Diiwaankuuna joogaa miya?
Diiwaanku uu hayaaba.
Waxaa la yidhaahdaa xafiiska dabagalka
ajaanibta.
Koodou bixiyey, shirkadda waa hubiyey inay register ay tahay oo
Wuxuu u fasaxayaa marka in systemkii lagu xareeyo daatadaas.
Xereyntii oo fasaxa.
Ha, sarkaal kalaa ku shaqale oo daatadaas xareynayo, dhowr sarkaalaa ku shaqale.
Asagaan ma xereey, mas-uuliyadda xereyntay saarantaha.
Qof kaley saaran tahay.
Maxaa la yidhaha qofkaas kale?
Enrollment waaye.
Ya.
Enrollment officers waaye.
Soomaali maku sheegi kartaa?
Ha.
Haye.
Xog xareynta waaye, xogta qofka qoro.
Xog haye. Xafiis muu leeyahay?
Ha, waa isku xafiisyo isku xiga waaye, waxa waa silsilad waaye.
Marka hubiyaha xafiisuu leeyahay.
Ha.
Diiwaan haayuhuna xafiisuu leeyahay.
Waa System uu leeyahay, waa systemyo isku xiga waaye, xafiisyo u kala go-an maaha.
Laakiin systemay ku kala shaqeeyaan oo kala xiran.
Shaqeeyaan oo ku kala go'san.
Hubiyaha system uu leeyahay, mas-uuliyaadna waa leeyahay. Diiwaan haayuhu waa lamid, system uu leeyahay, mas-uuliyaadna waa leeyahay. Kadib waxaa ku xiga xafiiska dabagalka ajaanibta
oo code numberka siinayo.
Kood lambarka siinaya. Kadib xoghaeyihii daatada xeray lahaa ayaa ku xigo.
Ninkii enrollmentka oo daatada qoraayo, xareynaya, systemka gelinaya ku xigo.
Goorma adiga daatadaas kuu timaadaa marka intaan la xirin ka hor?
Weli waa wax badanaa ka dhiman weliba.
Intaan ay marayso waxbaa ka harsan.
Waxbaa kaas waxay u gudbaysaa markay systemka lagu xareeyo xafiiska verificationka u gudbaysaa.
Verificationka af Soomaali ku sheegi kartaa?
Ha, xafiiska hubinta systemka waay.
Hubinta.
Oo systemka.
Marka laba hubinaa jirta.
Hubin oo manual ah iyo hubin oo systemka laga hubinayo oo aan oo daatada lasoo xareeyey, tii lasoo xareeyey mataa sax miyaa mase ma aha.
Waxaana xafiiskaas ku magacaaban Saabir.
Saabir. Ha.
Halkaas markay joogto, hubiyaha shaqadiisu maxay tahay?
Hubiyaha shaqadiisu waxay tahay saraakiishan asiga ka hooseyso waxay soo qabteen inuu ka hubiyo ma saxan yihiin documentigan mase waa qalad. Markuu hubiyo ayaa waxaa qofkii loo dirhayaa inuu lacagtii soo shubto.
Halkaas markaad joogto, maxkamadda ma u sheegi kartaa visa verificationka qofka jooga inta warqadoodoo isku xiran oo inuu hubiyo yahay oo processka ka horreeya soo mara, ma taqaanaa? Ma sheegi kartaa?
Waa intii warqadood hadda aan kuu sheegayo waay.
Ma ku celin kartaa hal mar?
Ha. Waxa waaye warqaddii oo codsigii, caafimaadkii, work permitkii.
codsiga,
Intaas markuu hubiyo oo systemkii lasoo geliyey oo lagu attach gareeyo ayuu wuxuu u dirayaa, waxaan u dirnaa in lacagtii lasoo shubo. Lacagta tariifadeeda waxaa haysta oo iskale wasaaradda maaliyadda.
Halkaas marka aad joogto, visa verificationka wuxuu hubiyey dukumiintiyada ka soo bilowda codsigii ilaa koodkii wata in ay saxan yihiin oo ogaada.
Ha. Inuu saxan yahay ogaada.
Ogaada.
Oo ogaada.
Asiga in lacag lasoo shubo asiga ma diraa mise cid kalaa dire?
Borsaaska markuu meeshaas maraayo, warqad verification la yidhahda oo systemkiisa ka soo baxayso.
Isku warqad hubin la yidhaahdo ayuu systemka ka soo saaraa.
Ayuu soo saaraysa. Warqaddaas waxaa ku qoran xogti qofkan loo sameynayay extension visa oo dalku joog la siinayo. Waxaa ku yaallo magaciisa, passport numberkiisa, waxa dhan iyo intii oo rabo, inti extensionka oo rabo, hadday sanad tahay sanad, hadday bil tahay bil, hadday tahay 4 bilood, saasay ugu qoran tahay. Marka
Kadib warqaddaas xaggee aadeen?
Warqaddaas waxaan siinaa qofkii noo yimiday oo shaqadan loo qabanayo.
Halkaas marka aad joogto, warqadda ma aday kuu timaadaa mise meel kale aadaa?
Maya, ani ima timaado.
Xaggee aadaa?
Waxay aadaa qofkii loo shaqaynayay, customerkii ayaan u dhiibnaa.
Alsia.
Aan siinaa, waxaan dhahnaa.
Maya, Cosoble, hal sheer rabaa inaan qof kasta oo meeshaan ka mid a eed gaarahay leedahay.
Waa garta.
Mas-uuliyaadkaaga warqadan marka Saabir soo saaro visa verificationka oo ay ku caddaha dhammaan macluumaadka iyo xogta iyo baahida uu qabo qofkan loo adeegayo, warqadaanu xaggee aadaa? Adiga goormay kuu timaadaa?
Aniga markay ay timaado waa kuu soo wadaa.
Okay, warqadan xaggee aadaa marka Saabirey ka soo baxda, xaggee aadaa?
Warqaddan markay Saabir ka soo baxdo, customerkiian waxaa oo la leeyahay warqaddan lacagtaan soo shubo.
Yaa dhaha?
Waxaa dhahaayo sargaalka la shaqeeya Saabir.
Oo ah?
Aadan.
Ya Aadan.
Ha.
Aadan si uu u yidhaahda lacagta iska soo shub, maxaa waajib hoo saaran isaga? Shaqadiisu maxay tahay?
Shaqadiisa wax kale maaha, inuu qofkii warqaddii siiyo waayo. Laakiinse waxaa la sameeyaa sometimes in qofkii loo naxariisto oo la yidhaahdo intaas waaye, iska soo shub, oo lacagta loogu kor qoro meesha.
Oo aan warqad loo soo saarin.
Warqaddaas le waaye. Warqaddana way soo noqonaysaa, ma qaadanayo ninkan customerka, ma qaadanayo. Warqaddaasu wuxuu la tegayaa wasaaradda maaliyadda.
Cabdullaahi Cosoble, adoo mahadsan oo si fiican aad xogta u bixinayso iyo waxa su maxkamaddu ku weydiinayso, waxaan rabnaa, maxkamadduna ma taqaano fiisaha iyo meesha hay-adda iyo waxa ka jira.
Ha. Diyaar.
Waxaan rabnaa, maxkamaddu ay rabtaa mas-uuliyaadka dadkan si loo kala ogaado.
Taasaan
Waxaan rabnaa marka weli waxay ii joogtaa fahamkaygu wuxuu u joogaa, fahamka maxkamaddu wuxuu u joogaa warqad ayaa verification la yidhaahdo ayaa waxaa soo saara Saabiraa soo saara. Warqaddaa Saabir marka uu soo saaro, systemka asaa kasoo daabaca miya?
Maya. Systemka waxaa ka soo daabacaya qolada enrollmentigaa daabacayso.
Saabir inuu warqadan soo saaro, systemka macluumaadkii u gelinaa miya?
Systemka meesha wax lagu daabacayo Saabir agtiisa ma taale, waxay noo taallaa xafiiska data xareynta meesha ahayd.
Waa fahmee.
Ee noo taallaa.
Warqadanuu soo saara ahaa tiri si dadku u fahmaan, leannu soo saarid waa soo daabicid moogta.
Maya, waxaa warqadda asaa geliyo, waxaa daabacayo.
Xogtuu buuxiyaa.
Codku waa controlaa, waa hubiyaa, waa soo celiyaa. Marka wuxuu ku soo celiyaa Ha, system ahaan wuxuu soo celinaa.
System ahaan u celiyaa.
Waxay imaanaysaa xafiiska enrollmentiga oo warqadii daabacaya.
Xokeynta miya?
Ha, xokeyn adaa xokeyn ma ah, waa data qoris waaye. Kan wax qoraayo oo daatada ku xareynaya systemka.
Haye, xereeye buu bixi.
Xareeyo u bixi.
Xereeyahay u imaanaya.
Ha.
Haye.
Xareeyihii warqadii daabacaa wuxuu u geenayaa Aadan.
Warqadda markaas kadibay Aadan u imaanaya.
Aadan qofkii uu siinaya, wuxuu leeyahay lacagta iska soo shub. Way dhici kartaa marka inuu warqadda korkeeda ugu qoro sanad haddii tahay 800 waaye, iska soo shub, inuu ugu qoro meesha ugu qoro. Hadduusan ugu qorina, tariifadda waxaaba haystaba wasaaradda maaliyadda, iyadaa tariifadda goysay, wax annaga aan goyna ma aha.
Kadib Aadan iska soo bixiyo yidhi.
Iska soo bixiyo dhaa.
Haye, maxaa dhacay kadib?
Wasaaradda maaliyadda tegayaan.
Qofkii waa baxa.
Waa baxa wasaaradda maaliyadda oo containerka naga soo horjeeda oo tagayaa. Warqadii uu geysanayaa, lacagtii uu shubayaa, waxaa lasoo siinayaa general receipt iyo waxaa lasoo siinayaa.
Kaasuu ula soo noqonaya, daaqaduu kusoo noqonaya, daaqaduu kusoo noqonaya.
Okay. Halkaas markaad joogto, Konteenarka lacagta lagu shubo iyo xafiiska Aadan intay in la isu jiraan?
Ha. Ha. Waxay isku jiraan, adiga waa iridda kasoo horjeeda waaye, waxay isku jiraan masaafo ah adigoo kale.
Intaana isu jiraan.
Intaana isku jirta, isku jiraan.
Okay. General rasiidkaa la soo siinay, wasaaradda maaliyadda soo siinay.
Ha.
Waa soo laabta.
Waa soo laabtay, daaqaduu imaanaa, warqaddii kasoo dhiibaa. Warqaddii markuu kasoo dhiibo, system waxaa jiro oo aan ku xareeyo.
Daaqadaanu waa daaqadii hore.
Daaqadii hore waaye. Qofka banaanka uu joogaa sidiisaba, gudaha workshopka lagu shaqeynayo dadka ma soo galaan.
Waa fahmay.
Daaqadii uu ka keenaa warqaddii iyo documentigiisii oo system ku xariisnaa ayaa waxaa lagu attach garaynaya haddana lacagta. System gooni ay leedahay oo lacagta lagu attach gareeyo, lacagahan oo lasoo shubay systemkaasaa lagu attach garaynaya. Markii systemkaas lagu attach gareeyo oo ninka systemka attach garaynayo oo arko haddana lacagta in lasoo shubay, ay labadu warqadoodba ay iswataan, markaasi waxay imaanayaan approval imaanayaan.
Systemka la gelinayo systemkee waa?
Ha. Systemka xareynta rasiidyada waayo.
Oo hay'adda socdaalka ay leedahay oo dukumentiyada hadda laga soo saaray.
Ha. Oo dukumentiyadan raacaya.
Okay. Abukaataha markuu su-aal ku weydiinaya daay, waxaad sheegtay uu ku yidhi meesha maxaa kusoo kordhisay, waxaad sheegtay inaad warqad systemka ka soo daabacanta markii lacagta la bixiyo ay jirto. Maxay tahay warqaddaas? Sayse u daabacantaa?
Mudane guddoomiye, waagii aniga meesha aan imaanayay, warqadda gacanta lagu qoro oo xisaabiyaha guud xafiiskiisa ka soo baxdo, taas ayaa la isticmaalayay. Markii aan meesha imiday oo cabaar aan joogo fiirsaday wixii aan arkay, ayaa waxaan amray in lagu soo lifaaqo warqadda systemka xafiiska maaliyadda taalla in lagu soo dejiyo.
Warqaddaas mana ma sharxi kartaa?
Ha, warqad yar oo haddii aan haysto.
Tusaale ahaan dukaamaka marka wax laga gato oo tusaalehan biyahan oo baahanaa oo meel la saara, warqadda yaroo soo booda.
Ha. Ha, warqadda oo systemka soo saara oo systemka daabacaya waay. Si caadi usoo daabacmay, sida oo warqadaha loo daabacay usoo daabacmaysa.
Warqad weyn miya mise warqad yar waa?
Warqad oo jeexa waaya.
Hay.
Ha, waa ku tusi karaa haddaad.
Sambalkeeda mana tusi kartaa?
Waa ku lagu tusi karaa, ha, abukaata tusi. Haddii aa haysid warqadihii lagu soo gudbiyey laftigoodan kaa tusi karaa.
Waa kuwan. Tan kaal iga tus.
Tan maaha, saana iwal la isticmaalayo, mid kalaa jirto oo tan oo la socoto ku lifaaqan. Tan ku aniga iga horreey la isticmaalayo.
Sug, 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 isug asable.
Ha.
Xagga tag iskara, xagga tag adiga.
Tus tus.
Xilliga aad beddesho waa goorma oo systemkaasaan ka dhigto?
Aniga waxaan bedelay oo shaqo dhib waxaa laygu qoray shaqadaas aan qabtay aniga.
Maya, xilliga systemka aad beddeshay oo warqadan ku lifaaqdo waa goorma?
Waa inaan si inaan aan warqadihii kasoo fiiriya waay. Hadda document aniga ma hayo, mugta maxbuusaan ahaa, warqadihii ma hayo.
Ma xasuusatay marka?
Ma xasuusto, kor ma ka xasuusto. Laakiin waa systemka helaysa warqadaha taas waa noocaas waa.
Sanad ahaan ma taqaanaa?
Ya.
Sanad ahaan.
Adiga waxa markaan aan shaqaynayay dhowr biloodaan bedelay.
Dhowr bil markaad joogto xafiiska?
Adiga 5 bilood, lix, marka 5 bilood camal iyo ka yar weliba meelahaasaan bedelay.
Waxaad sheegtay 7dii bishii May in lagu magacaabay 2022.
Waa la magacaabay. Waxaan shaqada aan bilaabay maalintaas le magacaabay, aniga shaqada ma bilaabin.
Maya, waxaan rabnaa qiyaasta inaan ka ogaano xilliga aad isbeddelka ku samayso warqadan aad lifaaqeeda aad abuurtay.
Ha. Adiga 3 bilood, 4 bilood markay shaqada ay shaqaynaysay.
Ugu badnaan 4 bil.
Ha, ayaan bedelay.
Ma jirtaa Ma jirtaa afarta isbeddel marka aad samaysay kadib systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyada warqad lagu xereeyey oo aan warqaddan wadan?
Wixii ka dambeeyey markaan soo maya, ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirtaa.
Warqaddan markii lasoo yaa daabaca warqaddan?
Wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda yani oo airportka.
Waxaad sheegtay wasaaradda maaliyadda rasiidkii in qofka uu ka soo qaado xafiiskii hubinta xafiiskii oo dalbashada oo receptionka ahaa in lagu soo noqdo, kadibna meeshaa system ka daabacdo.
Meeshaas systemka lagu xareeyo, lagu attach gareeyo datadii kale oo ewel la attach gareeyo lagu daro.
Warqaddan adigu inaad daabacdo awood mu leedahay?
Maya.
Warqaddan marka qofku rasiidka general rasiidka iyo warqaddan iyagoo isku lifaaqan maa lagu keenaa?
Ayagoo isku lifaaqan oo isku xiran oo biinka ku xiran yahay ayay noo keenaan hadda.
Aa lagu keenaa?
Ilaa haddana waa socotaa, waa lagu shaqeeyaa.
Marka warqadda systemka in laga soo daabaco wasaaradda maaliyadda Aa iskale.
iskale. Wayna ku qoran tahay minister of finance ku qoran warqadda fiir.
Markii lasoo daabaco oo laysku soo lifaaqo oo receptionkii loo soo dhiibo kadib processka meesha kasii wado.
Processka marka wuxuu garayaa warqadihii inay approvalka tagaan oo la approval gareeyo warqadihii. Markaasaa waxaa loo dirayaa ninka la yidhaahdo Aadan inuu oo fiisihii siiyo, waa loo fasaxaa. Waa saasay ku dhamaanaysaa.
Adiga marka goormaad proof bixisaa?
Ya.
Approval goormaad bixisaa?
Markii warqadaasaydo la iisoo daabaco ayaan warqadii aan leeyahay hal loo shaqeeyo.
Qoraa oo qortaa?
Qoraal ama qoraal loo shaqeeyo. Saxiixiga.
Dushaa ku qortaa?
Saxiixiga ku yaalo, ha. Ama anaa jooga, haddaan joogan anaa saxiixa, haddaan joogana ku-xigeenkaygaa saxiixa.
Okay, marka aad saxiixdo kadib xaggee aaday?
Waxay aadaysaa xafiiska visa taking, fiisada meesha xafiiska.
Meesha fiisada laga qaato.
Meesha fiisada laga qaatay tegaysaa.
Yaa mas-uulka ah fees taking?
Visa takinka isagana waxaa ku shaqeeya saraakiil oo saraakiishan kamid ah oo ninkan la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Aadan. Aadanay u tegaysaa.
Fees taking aadana madax ka ah?
Ha.
Aadan markay u tagto kadib maxaa dhacay?
Aadan warqadii wuxuu saarayaa, fiisuu saarayaa, fiisihii stampkii ku dhufanayaa. Wuxuu kusoo qorayaa extensionka intuu ahaa sanad, hadduu ahaa sanaduu kusoo qorayaa. Kabacdii uu nagu soo celinaya, annaga uu nagu soo celinayaa maamulkii meeshuu kusoo celinaya, haddii aniga jooga iyo haddii ku-xigeenkayga joogo. Fiisihiyaan saxiixaynaa, hoostaan ka saxiixaynaa asoo saxan. Sidaas ayuu qofkii customerka ahaa oo ku qaadanayaa baasaboorkiisoo fiisaysan.
Kala duwanaanshaha fiisaha xilliga la qaatay iyo xilliga la bixiyey, waxaad sheegtay Aadan marka uu bixinayo fiisaha warqadda invoice waa ku xiran tahay, waxaa kaloo ku xiran warqadda systemka laga soo daabacay, adiga approval bixiyey, fiisa takina la geeyey, Aadan fiisiyo bixinaa, waqtigi waa sheega uu sheegaa. Warqadaha xafiiska xeerlaalintu soo gudbiyey waxaa horeeya fiisaha xilliga la qaatay ah, waxay ka horeeyaan xilliga rasiidka la qaatay.
Aniga xilliga intaan joogay aniga ayaan ka hadli karaa, ka jawaabi karaa. Intaan joogina waxaa horeeyo documentiga, warqadihii horeeyo, fiisaha dambeeyo.
Inta adiga aad joogtay 7dii bishii May.
Fiise iyo warqado kala horeeya ma jirto.
7dii bishii May 2022-ka wixii ka dambeeya ma jirto fiiso ka horeysa lacag qabashada leda.
Ma jirto. Haddii lasoo helo anaa ka mas-uula.
Ilaa xilligii lagu soo qabanayay adigaa mas-uul ka ahay meesha, sooma?
Ha.
Xafiiska yaa kaaga horreeyay adiga?
Xafiiska waxaa iga horreeyey nin la yidhaahdo Cadli.
Ya?
Cadli nin la yidhaahdo.
Xafiiska xeelaalintu waxay soo gudbiyeen dukumiinti badan. Xafiiska xeelaalintu waxay soo gudbiyeen dukumiinti aada u fara badan oo ay sheegeen inuu daatadiisu ay gaarayso 85,000 oo laga soo qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, weliba systemka laga soo daabacay inta badan. Xafiis eedda lagugu eedeeyey waxaa ka mid ah dukumiinti been abuura oo ah invoice-ka xafiiska xisaabiyaha guud iyo shaabadda lagu dhuftay invoice-kaasi wasaaradda maaliyadda. Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtay xafiiska maaliyadda iyo meesha adiga aad ku shaqaynaysay ama Aadan iyo tiimkiina aad ku shaqaynayseen in oo isu jira inta hadda aan isu jirno.
Alright.
Horta dukumentiya aad systemka lagu xiray oo proof garaysay oo been abuura ma jiraan?
Intaan ogahay maya, ogaalkeyga.
Inta aadan ogeyne?
Ma ogahan waxaa aniga ogeyn oo iga qarsoon aniga sheega, laakiinse waxaan ogahay warqadda naloo keenay inay ka soo baxday wasaaradda maaliyadda oo rasiidka ay tahay sax ah. Kuwaas aan fiiray, waxaana ku ogaanayna annaga wax kale ma ahayne inaan warqaddaana inay sax tahay in kale aan fiirino. Weliba dadaalka aan samaynayno warqaddan yarta oo systemka ka soo baxayso ayaan dhahnaa lagu soo daro. Ma haysanin user oo systemka wasaaradda maaliyadda oo aan ku ogaan karo ma jirin, laakiinse dadaal inta qof bini aadan oo samayn karaan waxaan samaynayna dadaal inaan ogaano inay saxan tahay in kale. Mana noo soo bixin wax qaldan.
Marka adigu maba qaban warqad invoice oo xisaabiyaha guud ka soo baxda oo warqadda systemku ayna ku lifaaqnayn?
Ma arkin aniga ma arkin.
Ma qaban laakiin adiga isbeddelka xilligaa samaysay saa?
Ya. Ani intaan joogay ma arkin. Waxaan arkay warqado saxan oo wasaaradda maaliyadda ka soo baxay oo aan systemka ku celiyey oo weliba aan xareeyey oo haddaba loogu tegi karo systemka ay ku jiraan. Wax la bedeli kara ma aha.
Ma jiraan warqada invoice oo xafiiska adiga mas-uulka ka aheeday uu inuu soo been abuuro ama been abuur ahaan u sameeyo uu mas-uulkeeda ogtaha, ma jiraan?
Maya.
Meeqa qofaad adigu mas-uul u tahay oo kaa hooseeya xafiisye oo aad ku leedahay kor joogtayn?
Xafiiska waxaa noo iiga hooseeya aniga ku-xigeenkeyga, waxaa ka hooseeyo professor xafiiska maamulka xafiisyada oo ah Saabir ah. Intaasoo dhan waa iiga hooseeyaan.
Saabir waa kaa hooseeya?
Ha.
Ku-xigeenkaaga waa kaa hooseeya?
Ha.
Yaa kaloo kaa hooseeya?
Ku-xigeen kalaa jiro oo hadda shaqeynaya, kan hadda ninka shaqeynaya meesha looga soo tegay. Laba ku-xigeen aan leeyahay.
Ku-xigeen kale muxuu qabtaa?
Hadda shaqada hadda oo hadda aan qabanayo uu qabanaya, marka meesha aan joognay ayaa shaqada ayaa badnayd. Marka hadda ninka hadda shaqada jooga oo kusimaha ah asiga waaye.
Xilliga anagu adigoo ku-xigeen ku ah miya?
Ha, mar dambaa laygu soo qoray.
Marka laba ku-xigeena aduu lahayd?
Laba ku-xigeenaa meesha ka shaqeysa.
Marka adigo aad joogto maxay tahay doorkoodu, muxuu yahay?
Marka aniga aan joogo waa inay waxaan igala shaqeeyaan, door kale oo gooni mala, saxiix anaa iska leh.
Ma jiraan dad fiise loo sameeyey oo kambaniyaal ah oo aan systemka Lacag shubis iyo marin oo iyagoo institutionadooda jooga inta loo tegay lacag laga soo qaaday fiise loo sameeye ma jiraa?
Oo baalkii hanti dhowrkaaba caddeeyeyba ma jiro hal fiisa ah oo ayagoonan documentiga u dhammayn oo aan oo systemka fiisa loo sameeyo ma jiro, mana dhici kartaba.
Ku celi.
Qof oo dug aan soo marin nidaamka habraaci aan soo marin oo fiise la siiyey maba dhici kartoba, airport oo ka bixi kara xitaa ma laha.
Mar kalean kugu celinaa.
Ay.
Ma jiraa kambani dad ajaaniba u shaqeeyaan oo magaalada jooga amba dalka jooga oo fiisaha qaabka ay ku qaateen iyaga oo aan migrationka dhan imaanin oo xarumahooda jooga loo process gareeyey in fiise la siiyo oo fiise la siiyo ma jiraan?
May baasaboorradooda waxooda in xarunta la keeno waaye. Qof aanan la keenin baasaboorkiisa xarunta la keenin oo fiise loogu dhufan oo systemka la marsiinin ma jirto.
Saas ulama jeedo.
Hay.
Waxaad sheegtay markaa habraaca ka hadlaysay inuu jiro qof receptionka fadhiya oo qofka u adeega oo shaqada loo qabanayo.
Ha. Ha.
Ma jirtaa qof aanba imaaninba migrationka dhan aan imaanin oo habraacyada aad sheegaysa aan marin oo asigoo institution jooga institutionka inta soo process gareeyey asaguna aan imaanin loo sameeyey ma jiraa?
Maya, ma jiro. Qof aanan imaanin oo documenti, horta documentiga oo kombaniyada ajnabiga ah yaa sida badan waxaa u shaqeeyo kombaniga maamulkooda aa documentiga keenaa systemka meesha keenaan company baalka isha documenti aan la keenin oon saxsanayn oo aan la hubininna ma la siiyo fiiso.
Maxamed Ibraahim nin la yihahdo ma ka shaqeeya xafiiskaaga?
Kee?
Maxamed Ibraahim.
Maxaa Ibrahim?
Ah.
Xafiiskayga maya.
Maxamed Ibraahim Axmed nin la yihahdo.
Maxaa Ibrahim mama nin aqaan maaha.
System rasiidkan systemka laga soo daabaco wasaaradda maaliyadda ma la geliyaa systemka systemka hay'adda socdaalka?
Ha.
Waa ku jiryaa?
Waa ku jirya, ha.
Cosoble, maadaama xafiiska fiisa kordhinta aduu aad madax ka ahayd oo agaasimo ka ahayd
Yes.
oo cid kaaga sarreysa aana jirin haddii laga reebo agaasimaha guud, soo saas maa?
Ha, ku-xigeen waxaa agaasima ku-xigeen guudaa jira oo aniga iyo agaasimaha guud noo dhexeeyey.
Ha, laakiin technical teamka adaa madax u ah oo xafiiskaas ka shaqeeya.
Technical xafiiska anaa technical madax u ahaa.
Ma dhici kartaa in rasiidka iyo xilliga fiisaha la bixiyo uu horeyn karo, fiisa bixintu ay horeyn karto?
Agaasime, wixii hadda ka oo naga horreeyey systemkan hadba meeluu soo marayay, laakiinse hadda intaan joogay aniga xafiiska aan joogay ma dhici karto in ay kala hormaraan.
Ma dhici karto.
Ma dhici karto.
Kambaniyada dadka ajaanibta u joogaan Markay u baahdaan inay processkan si jumle ah ama dadkooda ajaanibta oo u jooga ay hal mar inay u process gareeyaan ay rabaan, sidee ula macaamishiin?
Kombaniyada waxaa loola macaamilaa, kombaniyadu waxay leeyihiin nidaam ay ku shaqaystaan. Waxaa jiro saraakiil ayaga u shaqeeya oo u xil saaran documentigan inay ay keenaan waaxda fiisaha, qarashkiina ay ka bixiyaan, baasaboorradii iyo documentiga oo dhan oo looga baahan yahayna ay keenaan. Haddii aan ka shakino, waxaan access u lahayn inaan aadno meeshuu ay joogaan kombaniyada aan ugu tagno.
Tusaale, xafiiska xeerlaalintu eedda lagu haysta waxaa ka mid a shaabad been abuura iyo isticmaalkeeda. Shaabadaha wasaaradda maaliyaddu isticmaali jirta, maadaama adiga inaad hubisa oo proof aad bixisa waajib uu kaa saarnaa, ma kala taqaana meeqa intaad og tahay la isticmaalo oo shaabado kala duwan?
Shaabadda wasaaradda maaliyadda ay isticmaasho, shaabad hal shaabad oo aan annaga waxaan ku ognahay oo ay kusoo warqadda kusoo dhiftaan haddaba aa meesha ka arkaysaa, laakiinse shaabadaasayto aniga inta u tegay shaqadooda ma faragelin.
Hal shaabad ma intaad la joogtay adiga oo shaqadu idinka dhaxaysay, hal shaabad ma la isticmaal mase ka badan?
Aniga hal shaabada in aan la isticmaalay oo wasaaradda maaliyadda ay ku qoran tahay, waaxda cashuuraha beriga.
Ka badan ma jirto. Hal shaabad bisa adigu intii aad joogtaa la isticmaalo wasaaradda maaliyadda?
Taasaan ogahay aniga, wax kale ma ogahay.
Ah, hal shaabadaa ogta adiga?
Haddaa ula jeedid shaabad faa oo la samaystaa jiro, ma arkin aniga taas.
Saas ugama jeedo.
Ha.
Waxaan uga jeedaa adiga waxaa tahay mas-uulkii ugu sarreeyey markii fiisa bixinta iyo xafiiskaas fiisa bixinta ajaanibta.
Ha. Intaan joogay aniga aan shaqaynayay hal shaabaday ku shaqaynayeen.
Halkaa shaabadna ogtahay?
Halkaasaan ogahay aniga.
Shaabad aan taas ahaynina ma arag?
Ma arkin aniga.
Oo lagu soo dhuftay?
Oo lagu soo dhuftay.
In lagu soo dhuftoodna xasuusan mici kartaa?
Maya.
Hal shaabadad aad og tahay waana hubi jirta.
Waana shaabadaas un baan fiirin ahaa inay shaabadda ku dhufsan tahay, warqaddii inay tahay warqaddii laga soo bixiyey, inay la socoto rasiidkan oo systemka uu soo saaro. Intaas markaan hubiyo aniga waxaan u qaadanayaa inay saxan tahay.
Okay, waa mahadsantahay. Ay fariis.